Waxaan kala soo hadlayaa dhabarka dambe guriga hooyooyinka gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Abbaare 7dii ayaa gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qaraxa wuxuu ku qarxay halkan iga dambeysa maqaayadda Geel Doox iyo weliba goobo kale ganacsi halkan ku yaal. Waxaana xilliga qaraxa dhacayay goobtan ay ahayd goob aad u mashquul badan. Waxaana la soo warinayaa in qaraxa uu geystay khasaare iskugu jira dhimasho dhaawac. Ku dhowaad 5 qof ayaa la xaqiijiyey in halkan ay ku geeriyootay, tiri intaas ka badan dhaawac ka soo gaaray. Gaadiidka ambalasta ayaa durba daadguraysay dadkii halkan waxyeelada ka soo gaartay. Sidoo kale goobta waxaa soo gaaray saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya. Gebi ahaanba waxay xireen halka uu qarax uu ka dhacay. Goobta iga dambeysa maqaayadda ayaa ka muuqda burbur xooggan oo saameyn weyn ku yeelatay qaraxa. Goobta waxaa ka socota howlo nadaafadeed ee ay joogaan waaxda nadaafadda maamulka gobolka Banaadir. Ilaa hadda mas-uul kama hadlin qaraxani, balse muddooyinka soo dhaafay ayaa laamaha amniga gudaha magaalada caasimadda Muqdisho waxay degmooyinka gobolka Banaadir ay ka wadaan dadaallo ay amniga gudaha magaalada caasimadda ay ku xaqiijinayaan. Waxaana ciidanka dowladda qaybahooda kala duwan waxay baaritaano xooggan ay ka wadaan qaybaha kala duwan ee degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoo amniga magaalada caasimadda Muqdisho muddooyinkan dambe aad u soo hagaagayeen ayaa qaraxani maanta uu ka dhacay gudaha degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Ma jirto ilaa hadda mas-uul ka hadlay qaraxani. Laamaha amniga dowladda Soomaaliya war kama soo saarin taa oo ku aadan qaraxani saameynta uu reebay. Cabdullaahi Yuusuf Xasan, Cabdullaahi Sky, Cosob TV, gudaha degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir.